Iska shandad weyne oo boorsadaas kala orodo, waxa weeyaan culimada ka jeedi afka. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan u soo duubay maqdacan kooban inaan dhowr eray aan ka idhaahdo dooddii waxa weeyaan dhex martay, sidii aad wada aragteen, sheekheenna weyn Sheekh Cabdiraxmaan Dheere xafidahullah iyo ninkii waxa weeyaan mulxidkaa ama diinlaawaha ahaa. Waynu ognahay walaalayaal, horta dooddu ama muslimiin halala doodaya ama gaale waa shay mashruuc ah, bal waxay ka mid tahay waxa weeyaan addacwatu ila Allah ayay ka mid tahay, yeedhidda dadka xagga Ilaahay loogu yeedhayo. Qaala Allahu tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay dadka ugu yeedh, waxa weeyaan usluub wanaagsan iyo waano wanaagsan, kulana dood markaasi dariiqada iyo waddada ugu wanaagsan, habka ugu fiican ee ugu quruxda badan leh kula dood. Dooddu markaasi ama munaadarada mar mamduux bay noqon kartaa, mid ammaanan, marka waxa weeyaan midho wanaagsan ay ka dhalanayaan, isla markaana ruuxan doodayaa cilmi iyo aqoon uu leeyahay masaa'ishan uu ka doodayo, aadaabteedii iyo anshaxeedii akhlaaqiyaadkeediina ay wadato, Ilaahay daraaddiina waxa weeyaan loolala jeedo, oo maqsuudkeedu uu yahay idhaaru alxaqi waalwusuulu ilayh, xaqii in dadka loo caddeeyo oo loo muujiyo. Dooddu waxay noqon kartaa madmuum, mid la dhaleeceeyey, haddii waxa weeye jahli ay ku dhisan tahay iyo ama ikhlaas darro, ama ujeeddada iyo hadafka qofku uga socda ay tahay nusratulbaatil, baatilka in loo nusreeyo. Marka hadda uma jeedo inaan mawduuca munaadarada iyo jidaalka waxa weeyaan aan ka warramo, ee ujeeddadeedu waxay tahay dooddaasi qabsoontay ee had iyo jeer miidiyaha waxa weeyaan ku faaftay, dadkii ama dhallinyartii weliba inta faraha badan la isticmaasha social media way ku kala qaybsameen. Qolada koowaad waa qolo sheekhii taageeray oo ayiday, mowqif saxa oo shariifa qaatay, oo yidhi way habboon tahay, waananu taageeraynaa markaas, waayo waxay og yihiin kuwaasi oo waxa weeyaan ay ku socdaan in sheekhu waxa weeyaan waajib sharciya oo diiniya uu gudanayo. Qolada kale waa qolo sheekhii aflagaadaysay, sababta ku kaliftayna ay tahay diin xumo iyo inay la safan yihiin dadka waxa weeyaan mulxidiinta ah ee ka soo hor jeeda in xaqa la caddeeyo. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Dheere xafidahullah waa sheekh caana oo daaciya, oo aanu ognahay waxa weeye in sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam nashrinta tawxiidka uu caan ku yahay iyo bayaaminta xaqa oo aanu la gaban. Marka waxaa hadda aan u socdaa qoladaa iyaga warkoodu iska cad yahay, diinxumada ay geysay inay sheekha aflagaadeeyaan. Waxaan odhan lahaa un waxa weeyaan xaqa u soo noqda, waxa weeyaan diinta xaqa ah badbaadadiina adduunyo iyo badbaadadiina aakhire ayaa ku jirta. Haddaad soo noqon weydaan waxay garan doontaan maalinta waxa weeyaan malagu nafta uu idinka qaadayo. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ilahay waxa uu leeyahay, haddaad ogaan lahayd Nebi Maxamedow, kuwa daalimiinta ah ee xadgudbay marka malaa'igtu ay ku soo xaadirto ay ku odhanayaan waxa weeyaan soo saara naftiinna, haddaad xaaladda caynkaasa ogaan lahayd arrin aad u khatar ah oo laga argagaxaad arki lahayd. Marka waxa weeyaan intaanay naftu waxa weeyaan kala xamaa idinkaga soo ururin oo aan qabri la idin dhigin, war hoy diinta xaqaa u soo noqda oo naftiinna ha halligina. Qolada waxa weeyaan iyagu sheekha aflagaadaynayee leh waxa weeye waa jariska xoor, ma habboona in lala doodo, waxaan leenahay maadoo inan yaroo daalib oo arday ah ayaa doonaysaa inaad maanta sheekhii saxdo. Sheekhu wuu kaa cilmi badan yahay, wuu kaa waaya aragsan yahay, inaad isaga weydiiso weeyaanaad uga dambayso.
Ma aha inaad Facebook iyo meelaha kaminka aad hadalla yaryar ka soo tuurto aflagaadayn oo dacni ah. Haddii aad wax saxayso markaasi culimmada usluub iyo qaab baa loola hadlay, loogu nasteexeeya. Marka waxa weeyaan cilmiga dalab adigu. Weliba rag badanoon ogahay oo waxa weeyaan hadallada caynkaasee dacniga iyo aflagaadada iyo meelka dhaca ah ku hadlaya, waa dad lagu yaqaano inaanay cilmiga dalbin oo meelahaasun had iyo jeer ka nagnagleeya, Facebooka ku mashquulsan, kolba wadaad daba ordo, boorso weyn la daba orda. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso oo culimmadaada ixtiraam, waxa weeyaan maamuus bay kaa mudan yihiin iyo karaamo. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid maaho, dayruu naga yahay buu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam, ka aan caalimkayaga waxa weeyaan xaqiisa aan u garanin. War hoy, naftaada waxa weeyaan meel daran ha ku ridin. Sheekhna waxba yeeli maysid, cid kalena waxba yeeli maysid. Naftaada u tudh oo u naxariiso. Marka sheekha in la difaaco cirdigiisa waxaan u arkaa waajib diiniya inuu yahay. Qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Xadiidka Abudarda nebigu wuxuu leeyahay cinda Axmeda wakayrih: qofka difaaca cirdiga walaalkii iyo sharaftiisa iyo dhegtiisa, Ilaahay baa isna wejigiisa maalinta qiyaamaha naarta ka difaaca. Marka sheekha waxaanu ku ognahay sunnada nebiga inuu u qiiraysan yahay oo uu difaaco oo xaqa uu caddeeyo. Adigu maxaa tartay markaas? Bal intaanad sheekha aflagaadaynin, dad cilmi uma dhigtidoo arday aad soo saartay ma naqaano, dacwad kuguma naqaano. Marka waxa weeyaan albaabkaa culimmadu ay awdeen, ay gufeeyeen iyo waajibkaa waxa weyaan ay ku kaceen, iska shandad weyne oo boorsadaas kala orodo, waxa weeyaan culimmada ka jeeday afka. Waxa weeye dhallinyarta sheekha iyagu waxa weeyaan garab taagan, waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Waajib diiniya oo sharciya ayaad gudanaysaan, dariiqiinaasi ku toosnaada. Erayadaa kooban baan isxasuusin lahaa. Kuwa nagnagta iyo nuunuuda dayla haddii waxa weeyaan ka hadhi waayaan culimmada, waddo sharciyaa la marin doonaa markaasi oo waa la edbin doonaa. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.